Saaka markii aan bixinayo shirka jaraa'id aan ku sheegay arrinta la xidhiidha khayraadka deegaanka waa mid aan annagu shakhsiyan Mustafa ahaan aana fikir anu aan leeyahay inaan ku hadlo qasab ayna ahayn. Fikirka aan leeyahay keliya ma aha waxaan ku hadlaya. Waxaan ku hadlaya waxa weeye rabitaanka dadka deegaanka jooga ee markaa magacooda aan sheeganaya mas'uulka u ahay. Waxaanu ka daraysannahay dadka deegaanka jooga in ay arrintaasi ay tahay arrin ku weyn iyaga, waana arrin mustaqbalkeena iyo nolosheena ku xidhan tahay mustaqbalka. Sidaa daraaddeed arrin si sahlan aan ku eegi doona ma aha. Sida aan u sheegay jaraa'idka reer galbeedka maalinka dhaweetay ee saxaafadda waddanka kusoo baxday, annagu waxaan rabnaa in arrintaas dib loogu noqdo, maadaama dastuurka Etoobiya ayna ku qornayn sida ay maamul goboleedyada iyo federaalku u qaybsanayaan. Keliya waxaa ku qoran 5% ama 10% waxaa la siinayaa meesha uu ka soo baxayo shidaalku, goobta gaarka oo innaga xaggeena kale waxay noqonaysaa Shilaabay noqonaysaa ama iyo Elel iyo aagaas.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid ah caasimada dalka Jabuuti, Jabuuti oo looga dabaaldegayo maalinta xorriyadda. Ayaa rabnaa wax yar in aan dul istaagno iyo xaaladda ka taagan mandiqada iyo madaxweynaha dalka Jabuuti saacado ka hor qoraal uu baahiyey oo iyadana uu kaga hadlayay xaaladda mandiqada iyo shacabka Jabuuti. Maanta waxay uga dhigan tahay fantasiyada ama dabaaldega maalinta xorriyadda. Sida aad wada ogsoontihiin, dowladda Jabuuti maalmihii ugu dambeeyey waxay waday tarxiil ama musaafirin ay ku sameynaysay dadka ajaaniibta ee soo galootiga ee ka kala imanaya deegaanada dariska sida dalka Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliyaba. Etoobiya ayaa waxa ay doonaysaa in ay dalkaasi Jabuuti ay gebi ahaanba ay liqdo, shacab ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaanba, inay gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti ay liqdo, qaadato ayay doonaysaa. Dalka Jabuuti maanta khudbadda madaxweynaha iyo gebi ahaanba madaxda kala duwan ee dalka Jabuuti, khudbadooda inta ugu badane waxay khusaysaa mandiqada iyo dalka Jabuuti waxaa kusoo wajahan. Itoobiyaanka la tarxiilay waxay ahaayeen kuwii abid ugu tirada badnaa ee maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay dalkaasi Jabuuti laga tarxiilo, oo lagu sheegay in ay gaadhayaan ugu yaraan 100,000 oo qof inay dowladda Jabuuti ay ka celisay gudaha dalkeeda ayna u celisay dalkaasi Itoobiya, iyadoo weli ay ku sugan yihiin boqolaal kun oo kaleete. Dadkan Itoobiyaanka ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa iskugu jira kuwo kusoo gala saddex nooc: kuwo dhaha shaqa raadis baan nahay oo intooda badan iska dhigaya dad xamaalata ah, shaqo kaste oo loo dirana noocay dooniba ahaatee galaya, una badan kuwa xaafadaha ka shaqeeya, jaariyadaha ugu badan, iyo kuwa garab raratada ah ee xamaalka meesha, kuwana ay yihiin kuwa dhahaya tahriibayaal baan nahay oo intay Jabuuti dhaxsin iska dhigaan doomaha raaca intooda badan. Hase yeeshee marka dambe markay doomihii iyo arrimihii ka fashilmaan dalkaasi ku dhex dhuumaalaysta, iyagoo sharci darro ah oon sharci joog ku joogin dalka ku dhex dhuumaalaysta. Kuwana waxaa la leeyahay waa kuwa intay dhaqaalo badan soo qaataan iyo lacago badan oo ahaa kuwa sirdoona u shaqeeya dalkooda, ayagu dhaha sharciyaanu wadanaa, baasboort Etoobiyaan kusoo gala, kadibna sidaa ku jooga dalka ayagoo howlo iyo dano u gaara dalkooda fulinaya. Dowladda Jabuuti arrintaasi sanadadii lasoo dhaafay mayna ku dhiiranayn, maxaa yeelay waxay u arkaysay interest weyn dadka imanaya inay wax uun dalkaasi kusoo kordhayaan. Maynana u arkayn Etoobiya inay gabi ahaanba cadow ku tahay gudaha dalka ee Jabuuti. Hase yeeshee markii dambe markay xaalada faraha ka baxday ama gebi ahaanba qoomiyadda ugu tirada badan dalkaasi Etoobiya, waa qoomiyadda Oromade, ay si toosa dalkaasi ula wareegtay, arrimihii hore way isbedeleen. Horay qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigrayga ee xukunada lasoo kala wareegi jiray mayna jirin cabsi laga qabay guud ahaanba dalkaasi Etoobiya inay Jabuuti ay muhiim u noqon doonto ama si weyn ay u sheegan doonaan.
Hase yeeshee qoomiyadda Oromada ayaa si toosa waxay u sheegatay in iyadu ay doonayso Jabuuti inay deked ka hesho, dekeda Dooraale iyo deked kale mid un inay gacanta ay ku dhigto, mid unna ay noqoto dekedda ay doonayaan inay gebi ahaanba ay la wareegaan, ayna saldhig military oo bad iyo berriba ay ka samaystaan. Arrintaasi markii ay soo yeedhay ama rabitaanka Itoobiya iyo baadigoobka badda, Jabuuti waxay ku baraarugtay in ay Itoobiyaankan aadka u tirada badanna ay khatar weyn ku yihiin jiritaanka ee dalka Jabuuti. Waana ta Jabuuti muujisay awooddeeda ah inay cidday doontana xidhiidh la samayn karto, cidday doontana ay caydhin karto, inay Etoobiyaan badan tarxiisho, kuwa sharci haysta iyo kuwa aan haysaninna ay go'aanka iyadu iska leedahay. Hase yeeshee dowladda Itoobiya oo arrintaasi wakhtigaasi ka xanaaqday ayaan jawaab ka bixinin, inkastoo safiirka Jabuuti ee wakhtigaasi jooga ama joogi jiray dalkaasi Jabuuti oo safiir Itoobiyana uu dowladda Jabuuti si hoose ula hadlay. Haddana dowladdu dhag jalaq maynu sinin, dowladda Itoobiyana waqti mayna iskaga sii bixinin. Maxaa yeelay dowladda Itoobiya waxa ay doonayso iyo waxa ay rabto ayaa ka weyn in ay Jabuuti jawaab siiso. Waana tii ku wargelisay inay Jabuuti ay isdejiso, dalkana la wada leeyahay, biyaha iyo maaragtay dekedahana laga wada faa'iidaysan doono. Arrintaasi ayaa gebi ahaanba weji kale u yeeshay dalkaasi. Ciidamada dalka Jabuuti ayaa sidoo kale lagu wargeliyey in ay madaxdoodu indhaha ay kor u qaadaan, gebi ahaana ay dhisaan ciidamo tayaysan oo dalka waqti kasta wax ka difaaci kara. Maxaa yeelay dunidan aan maanta joogno waa duni iskugu faanta xoogga ay haysato ee ciidan iskugu faanta, waa maaha duni isku qadarisa. Deris baynu nahay, walaalaynu nahay, waxbaa inaga dhexay. Dunidan aan maanta joogno waxay isku qadarisaa oo isku xushmaysaa inay gacantaadu wax goyso, in aad tahay nin wax iska celin kara. Intaa bas ayaa la isku xushmeeyaa. Waad ogeydeen dagaalkii udhexeeyay Iiraan iyo Israel in waxa la isku qadariyey uu ahaa dagaalkaasi, oo wixii laga doonayay Iiraan markeeda hore wuxuu ahaa in gebi ahaanba gacan bir ah lagu qabto ayna noqoto mid hoggaansan. Laakiin waqtigii ay jawaabta cad bixisay waxaa la ogaaday inay tahay niman wax iska dhicin kara. Xabad joojiduna xaggeeda kama imanin, ismayna dhiibine, raggii weeraray ayaa isdhiibay oo gacanta ka taagtay oo ogaaday inay tahay inay wax goyso. Waad ogeydeen Qatar oo ah dowlad yar iska masaakiin ah oo maaragtay, laakiin dhaqaale haysata, inaan dhaqaalena lagu tixgelinin laguna tixgelinin inay deris iyo walaalo tahay. Laakiin gantaalkaad ogeydeen ku dhacay wata Qatar ay khatarta weyn gashay. Maadaama ay arrintaasi dhacday, nin walba nabadda ayuu doorbiday. Marka Jabuuti maadaama ay tahay dal yar oo mandiqada ku yaalla, biyaha iska haysta, boqortooyada yarta reer Cumar Geela iska maamulaan, dee Itoobiya way ku soo ridi kartaa wax walba, hub bay ku weerari kartaa, ciidan ahaan bay u geli kartaa. Waa inay reer Jabuuti ay madax kor u qaadaan. Marka ciidamada dalka Jabuuti waxay isu diyaarinayaan, haba dal yaraadaan haba dad yaraadaan, inay noqdaan kuwo haddii la soo weeraro taariikh lama ilaawaana u dhiga cid kasta oo soo weerarta, inay noqdaan kuwo ayaguna geeska ku yeesha muuqaal iyo sumcad wanaagsan, oyna noqonin kuwo laga takhaluso baddood iyo biyahoodiba la qaato ayna noqonin. Jabuuti waa dal madax bannaan oo xor ah, dunida wax walba ka soo iibsan kara. Reer Cumar Geele hadday dhaqaalaha iyagu isku koobaan, ayagoo isdhergiyaan, Jabuuti waa la qabsan. Laakiin hadday ogaadaan inay Jabuuti dalkoodii tahay, dhaqaalaha shakhsiyaadka jeebkooda ku dhacaya, saanad milatary lagu soo iibiyo, ciidanka lagu tayeeyo, ciidan tirala lagu dhiso. Hadda waxaad ogtihiin dalka la dhaho Qatar ciidamada uu haysto, inkastoo Qatar weli dagaal aan gelin ay ku guulaysatay una jirin, haddana waxaa lagu Qatar Sacuudiga iyo Imaaraadka oo kale hadday ku soo duulaan waa iskaga filan tahay labadaas. Iyadoon ciidan haysanin oo boolis bes haysata yaa la soo weeraray Sacuudiga, way godoomiyeen. Kadib ciidamadaas yaa waay ay aja Afrikaan oo dhan baa ka mid ah ciidankeeda, kuwa ay soo gadatay oo lacag ay soo sisatay iyo kuwo ay soo tahriibayaal ah iyo kuwo dalkeeda u dhashay way iskugu jiraan. Maanta saddexda dal ee dariska la aha ee ku hareeraysan hal mid oo ka hibaysanaysa male. Lama sheegin quwado kale oo cirka uga yimaada ama meelo kale kaga soo duula, laakiin kuwa dariskeeda ah way iskaga filanta. Maanta Itoobiya hadday ku duusho Jabuuti, waa inay Jabuuti wax iska celiso.
Waa inay Jabuuti aan cid kale u qayla dhaansanin, waa inay Etoobiya iyadoo xabad joojinta ay dalbato. Marka Jabuuti duulaan baa lagu yahay, dhulkeeda la rabaa in la qabsado, badaheeda la rabaa in la qabsado. Cumar Geelle iyo xogogiisu waa inay isu diyaariyaan baa la yidhi dagaal kasta oo kaga yimaada dhan kasta. Eritrea daris laha, Etoobiya daris laha, Soomaaliya daris laha. Jabuuti waa inay intaasoo dhan doorkeeda qaadato. Wax kasta oo kaga yimaadana waa inay noqoto mid ka jawaabta, mid maaragtay dalkeeda iyo dadkeeda difaaca. Ciidamada dalka Jabuutina maanta way dabaaldegayaan, xuduudahooduna waa u xidhan tahay, hawadooduna waa u xidhan tahay, dadkoodana way la faraxsan yihiin. In aad farxad iyo nabad ilaa xorriyad ku jirtana wax muhiima maaha. Waa inaad istijaabiso, waa inaad dagaalanto, waa inaad dadkaaga iyo deegaanka iyo dalkaaga difaacdo. Reer Jabuuti waa idin salaamayaa, hambalya ayaan leeyahay. Farxaddan iyo ciidan iyo ciideeda kaleba waxaa leeyahay idinkoo nabada gaara, inagoo nabad aan isku soo noqonno, baraadho iyo barwaaqo ku jirta. Soomaalina ha loo duceeyo. Khare barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabxaa barnaamijkeenii inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.